Sheegi lahayna sheekay ku timaaday. Horta waxaa heshiiyey alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka kale Cali Zaki.
Wallaahi inaanan waxaan ku dhahaan haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo aniga.
Gurigay ku dumay tan hal guri ma dumin, waxaa dumay hal guri maa dhowr guriyaa duntay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahay iyo Cali Saki dad badanay marka hore qac ka yeersiiyeen, haddana qacdii kaliya kuma ekaan labadoodee, waa ay sii ballaaratay, meel kastaa lagu soo dhuftay. Marka hore saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiina subscribe inoo saarto, muuqaalka la garaysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Haddaba heshiiska Dayax Dalnuurshe iyo Cali Saki, labada fanaan heshiiskoodii, Cali Saki oo hees iska soo duubay misena soo geliyay barta uu ku leeyahay TikToka, heestii uu iska soo duubay Dayax Dalnuurshe ha ka galo, commenti ha u galo, kadibna ha dhaho Cali, Calina ha dhaho Dayax. Waayahay, kasoo gudub. Haddana ninkii Cali Saki ahay wuxuu balansaday ninkii Ismaaciil Aarka ahay, heestiisuu iska soo duubay isagana. Ismaaciil Aarkana ha yidhaahdo Cali Saki ha u aftiriyo, Cali Sakina ha soo yidhaahdo muxuu ahaa Aarka guuxa. Adiga sidii laisugu socday waxaa loogu galay ninkan lagu magacaabo Keenaan ee kaamirumaanka ah. Markii loo galay iyadoo luu leeyahay xaaskii Cali Saki gurigii ku dumay, iyadoo la taagan yahay, haddana Cali Saki iyo ninkanba live ha soo qabsadaano. Meeshii burbur weynaa ka dhacay. Hal guri ma dumine, boqolaal guriyaa duntay, boqolaal guri aa duntay. Reer committee guriga ku dumay, dadkii caanka qaar ka mida guriga ku wada dumay, dadyo fara badan oo soo degdegaa jiro. Ninkan oo kale gurigay ku dumay ayagoo taagan, xaaladda iyadoo la hubsanin, Dayax Dalnuurshe iyo Cali Saki oo xaaladoodii ee tahay heshiis ay committee isku qoraya, Dayax Dalnuurshe repost dhahaya muuqaaladii ee Cali Saki soo qaadanaya, TikTokiisa soo gelinayo, ayaa hadda mar qura waxaa soo booday iyadoo la leeyahay gurigay ku dumay ninkii lagu magacaabayey Keenaan. Markaas baa la yidhi xaaska Cali Saki maxay leedahay? Ninkii Dayax Dalnuurshaha iyo Cali Saki waa heshiiyeen. Waayahay, Cali Saki waxa uu sameeyey kaliya heshiiska Dayax Dalnuurshe ma ahane, Ismaaciil Aarka heestiisu iska soo duubay, ha iska soo duubo. Keenaan live uu soo qabsaday, livekii iyadoo la wada saaran yahay, misane Cali Saki ha lagu yidhaahdo saddex Dayax Dalnuurshe saddex negative ka sheeg ha lagu yidhaahdo. Sheekadii waa sii weynaatay. Reer committee halkan wixii joogo koley aniga qacdi ka yeersiin maayo, qacdi la idinka yeeriyena qarin maayo. Saddex negative ka sheeg marka ay tiraahdeen, adinka dhan dhammaantiin qaca idinka yeertay. Ninkii Cali Saki ahay ma fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda dagaalka ka dhexeeya uu rabaa inuu isku keeno, sababtoo ah ninkii Dayax Dalnuurshe heestiisuna uu iska soo duubay, Ismaaciil Aarka uu iska soo duubay, ninkii Keenaan ahaa ee dagaalka ku jirane live uu la soo koray oo waa ay wada sheekeysanayeen. Keenaan tiisa aan fiirino, Keenaan tiisa iyo qac uga yeertay. Kow, reer committee waa uga yeertay, ani xitaa waa kamid ah haddii u badato, sababtoo ah ninkii Keenaan ahay gurigii ku dumahaynay, gurigii ku dumay waxa uu noqdayba gurigii Dayax Dalnuurshe kusoo dumi rabay. Sidoo kale xogta muhiimka ah waxa ay tahay, Cali Saki magaalada Muqdisho miyuu imaan rabaa? Waa si dadkii dhan isku balamiyey, magaalada Muqdisho miyuu imaan rabaa? Waxaa arkayay dad iyo ugu hanjabayo inuusan magaalada Muqdisho isugu imaan, hadduu imaadana ay xiri doonaan Dayax Dalnuurshe haddii uu ay heshiis la noqotay lahayn. Ninkaasaa ka mid a wariifiinta TikTok ka mid yahay. Waxa uu leeyahay, Caliyow, haddii aad magaalada Muqdisho imaado adoo Dayax Dalnuurshe, micnaha ninkan Keenaan lagu magacaabo, kasoo amar qaadin, Muqdisho ma imaan kartid. Keenaan inay dagaashan yihiin bay moodeen dadkii. Marka dagaalka Keenaan iyo Cali Saki ayaa run la mooday. Haddaba Cali Saki iyo Keenaanna live ay soo qabsadeen. Marka haddii dadkii lahaa Cali Keenaanka soo fasax qaado, koley Cali Saki maanta magaalada Muqdisho hadduu imaado cidna kama hor istaagi karto. Ismaaciil Aarka uu la heshiiye, Dayax Dalnuurshe uu la heshiiye, saaxiibadii ugu dhawaa dhammaantood wuu la heshiiyey. Marka yaanan kaaga hor dhicin muuqaalka oo faahfaahsan oo dhammaystiran, bal ila dhegeyso arrinta reer committee ku dhacday iyo arrinta dadkii ugu badnaa ee laga yeersiiyey gurigee idinku dumay dadkiio. Bal muuqaaladii la dhegeyso, aan dib isugu soo laabanabo.
Talow Kaynaan muxuu dareemayaa markuu arko raggaan oo heshiisa? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa. Yarkii Habargidir qaaca ka yartay. Hadda waxaan qac way dhaaftay, waa qaracta qarac ay ka yartay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkaa iskuma hubtide in adeerkaa iska hadlayna laa sheekadan. Maamaha cusub waa anaa keensaday.
Kaynaanow, saaxiibka Cali Zaki iskuma hubtide, in adeerka oo Hawiye iyo Hiraab aa isla tihiin ee Dayax Dalnuurshe ha iska halayn. Adkaate, adkaate, baash waa adkaate. Waxaynu leenahay Dayaxaa badiyey. Runaan sheegaynaa mise been? Dayaxaa badiyey. Kaynaan waa laga badiyey. Kaynaan wuu ku khiyaanay, Cali Zaki waa ku khiyaanay. Ar wax walba waxaa iiga daran, wax kasta waxaa iiga daran, 3dii sano lasoo dhaafayay Kaynaan Cali Zaki dartiisaa loo caynayay, Cali Zaki dartiis baa loo caynayay, asigana caydu isku dhigayay. Mar kale haddana maanta ninkii Kaynaan ahay Cali Zaki dartiisa loo caynaya. Kaynaanoo, noloshaada ma Cali Zakiyaa kula qaybsaday? Nacaladii ha kugu dhacday, ma Cali Zakiyaa kula qaybsaday? War ninkaa istaag karid. War waa idin salaamaya, guuleysta.
Waa farxad farxad dhaaftay. Ugu dambeyn, sidaa u jeediin, waxaa heshiiyey labadii good ee fanka, Cali Zaki iyo King of the City Dayax Dalnuurshe in the building. Ugu dambeyn labadooda waa ay heshiiyeen oo waxay qaateen go-aankii ragnimada ahaa, waana ay heshiiyeen. Dayax Dalnuurshena wuxuu iska soo duubay, sidaa ujeedid, ila fiiri heesta oo Cali Zaki ayuu iska soo duubay.
Meela joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga. Waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi.
Sidoo kalena Cali Zaki wuxuu iska soo duubay heestii Dayax Dalnuurshe, waatana ila fiiri iidana.
Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan. Haddii aan qofku waalanayo, adiga waa adiga oo waa adiga, waa adiga wadnahayge.
Ugu dambeyn labadii good waxay qaateen go-aankii ugu habboonaa oo ahaa inay heshiiyaan. Labadoodana waa ay heshiiyeen. Haddana waxaa dhiman keliya inay heshiiyaan Dayax Dalnuurshe ee Ismaaciil Aarka. Heshiiska adduunka kaas ayaa noqon doona, laakiin labadaas inay heshiiyaan waxay yacni macquul ku noqonaynin. Labadooda waxay wada maamushaan city, caasimaday wada maamushaan Muqdisho. Marka aaday u adag tahay, balse anaga waxaa rajaynaynaa inay heshiiyaan haddaan nahay tiimka social media. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Adi ahaansay kula tahay heshiiska Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Cali Zaki? Wixii fikradaada ee commentiga.
Saaxiibka markii qofka aa isdagaashan tihiin oo kaaga hiilinayo oo garabkaada yahay, waxaa lagu ogaan karaa in xaalad walba kula soo dirsto garabkaad u noqdo. Balse saaxiibkaa ninka aad ishaysaan la saaxiibay saaxiibkaa ma aha. Aad baan uga xumaa wiilkaas maanta markuu maqlay in labadaa qof saaxiibtay, madaxaa looga soo booday, isbitaal baa la geeyey. Markaasaa sawirka cadday.
Wax kastaba farxadada igala weyn dunidoo dhan.
Arkaysaan, ninka Cali Zaki ah wuxuu isku soo duubay heesta Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshena wuxuu isku soo duubay heeskii Cali Zaki. Taas waxay caddeyn u tahay in labada fanaan heshiiyeen, khilaafka u dhexeeyena uu dhammaaday. Waxaan kaloon rajaynaynaa maalmaha dhow ee soo socda, weliba ilaa iyo berri, inay ayagana sidaas oo kale ay heshiin doonaan Ismaaciil Aarka iyo Dayax oo gartooda dad waaweyn ay ku jiraan. Waana arki doontaan Ilaah haduu yidhaahdo adi ilaa iyo berri ama berri dambe waxaa arki doontaan Ismaaciil Aarka iyo Qadarkiyo fanaaniinta Xamar joogto o dhan oo wada mida oo meel kasoo wada muuqanaya, insha Allah.
Ninka Dayax Dalnuurshe inuu Hargeysa tagaa soo dhaweynaya, Cali Zaki inuu Muqdisho yimaadaa soo dhaweynaya, in laisdhex galaa soo dhaweynaya. Dee ninkii ninka dagaalka u galanay asi naftirkiisa wada hadal kale hala furo, heshiisiintu hal dhinac ayay ka soconin. Cali Zaki waxaa leeyahay marka ninkii takanada kuu galay, adiga naftirkaaga inaa ugu yaraan waxayd mataqaanaa la socodsiiso arrinka ninkaa ku laandheereynaysa oo dhihi jirtay magaalada Muqdisho haddaa imaanaya Habar Gidiraa kusoo degayaa, adiga waxba gama goysid, ninkaa dhehaysa oo mataqaanaa sheeganaysa maanta na mataqaanaa libin c ku dhahay.
حي على الفلاح، حي على الفلاح، liibaanta usoo kaca.
Cali Zaki Habargidir waxba kama sheegin. Habargidir waa hadda u tegi karaa. Maxaa Habargidir Cali Zaki maxaa ka dhexeeya?
Maya, dee markii labadan isqabsadeen, waxaa lagu yidhi Cali Zaki Muqdisho saa ku imaan lahaydaan rabaa. Wuxuu ku yidhi markaas Muqdisho haddaa imaanayo Habar Gidiraa kusoo dega, aniga Keenaana kusoo degaa, macnaha adiga waxba.
Keenaan mu war Habargidir keenaan waa badan yahay. Habargidir cagba dhiga ah waxaa abaalkii
Yaa saaxiiba ah waqtigaas iyo saaxiibo ahayn macnaha ma Cali Zaki isma aqoon mu Keenaani waxay siqaaneen ninkaan. Midda kale Keenaan wuu matiri karaa Habar Gidir, waa nin Habar Gidir iyo Habar Gidir ka Keenaan. Marka haddiiba la heshiiye oo la mataqaanaa saaxiib labada qof, labada nin waxaa la mogta raggu Meesha isku dagaalayna dadka arkaan maar meesha ku heshiiyaan lama og. Maadaama la heshiiskaasna keenana lagu daraa qaba aniga saddex geesood aa laga dhigay.
Waarmaye, insha Allah anaaba mid idinku darsanaya tiim Karkarow. Waxa weeye dadku waa isdilaa, dhalinyaradaas waa heshiiyeen oo private bay kusoo dhamaysteen. Hadda qudheeda war uma hayno inaan ka hadlaynaa dee inuu xitaa ay heshiiska ku jiraan, ay dhalinyaradaas wada heshiiyeen oo uu la heshiiyey. Wax allaala wax war aan ka haynaa ma jiro.
Ninka Cali Saki ahaa iyo Dayax Dalnuurshe heshiiyey oo nin walba heshiiska isu soo saarsaaray.
Meela joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiib.
Wax kastaba farxadada igala wayn dunidoo dhan, haddii aan qofku waalanayo adiga.
Halkaa meyd ma dhex yaallaa mise waa indhahayga? Wax qof meyda qof meyda ma jira, qof meyda ma jira.
Ma sheegi lahayna sheekay ku timaaday. Horta waxaa heshiiyey alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo fanaanka kale Cali Zaki. Heshiis kaale iska arag, labada dhinac, labada fanaan heshiiskood dadka waxay ku ogaadeen labada dhinac heesooda iska soo dumeen, laakiin cunugii yaraa Keenaan ahay, kaamirmaankii yaraa maskiinka ahay, bariiskiisa waa u dhamaatay. Cali Zakina ma aadi karo, maxaa la dhihi jiray, waa kaga dhamaatay. Dayax Dalnuurshan afku la galo, wuxuu yidhi magaalada saan ah booto. Haddana aroos walba uu taganay waxaa leeyahay "The King of City soo socda, waxba na duubi maysid." Keenaan uu sii dareemay. Walaalkii, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Tan waa kugu dhacday, waa ku xumahay, carabkaaga dheer aa meel xun ku dhigay. Sida naagaa ogahay camal adi waa carab dheer tahay, laakiin xoogaa liifada u gaabay, wax walba kuu toosayaan.
Dayax Dalnuurshe iyo Cali Zaki oo heshiiyeen, midba midka kale heestiisa isku soo duubay. Dayax Dalnuurshaa ku horreeyay. Hortii la daawada waxyar.
Meela joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta ku haysta xabiibi, adi maanta ku haysta xabiibi.
Cali Zakina waa kan, asigana ila daawada.
Wax kastaba farxadada igala wayn dunidoo dhan, haddii aan qofku waalanayo adiga, waa adiga oo waa adiga, waa adiga wadnaxayge.
Kaaga sii darane, comment aa laisku gelooyaaba king aa ka dhacoos Dayax Cali ma lamaane isjecelaa? Kaale sheeg bacde, waa la yaabarab ilaa hadda. Lamaanayaasha markay isjecel yihiin ee isku soo galaa moogtahay Cabdi Naciimo alays dhahaa alaabta camal. Marka Cali Dayax maxay tahay suuraan? Ma laba naag oo heshiiyaa tihiin? Haddaa heshiiseenna dadkiina u heshiiseen. Marka inaad kusoo rataa maa bilowdeen meelan joogta ayaan magacaaga ka raadi, maxay tahay? Iyo wax kastoo farxadaada igala weyn meeshaa ku yaabaa. Horta ani fadhiyaa wax kastoo ahaata, horta hambali waa heshiiseen. Heshiiska ma Dayax Dalnuurshaa soo dalbaday mise Cali Zaki? Fikirkaaga commentiga noogu wadaag.
Dayax Dalnuurshe iyo Cali Saki kama dambaystii way heshiiyeen. Labadooduna waxay qaateen go'aankii ragga ee ahaa raggu waa islaayaa, waa see heshiiyaan. Go'aan bay qaateen ah inay labadoodu heshiiyaan. Cali Sakina wuxuu iska soo duubay hees, halkuu Dayax Dalnuurshe iska soo duubay heesuu Cali Saki leeyahay. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa inay raggaasi isu laab xaadhan yihiin oo raggaasi heshiiyeen, waana arrin wanaagsan oonu soo dhoweynayno, maadaama nahay labadoodaba taageerayaashoodii ay yihiinna dad kala matala dee laba bulsho oo laba kala fog oo aad magaalooyin kala duwan ku nool. Marka waa isku soo dhoweyn bulsho, waa walaalayn. Aad baan barnaamijkiina u soo dhoweynaynaa. Guulaysta baan leenahay labadiinaba.
Dayax Dalnuurshe oo xalayta Somaliland ka ballaariyey, heshiis dhab ahna la qaatay. Ila daawo halkan.
Meela joogto ayaanan ogeyne, mar horaani malaa dhinacaaga, waxa aanse mabsuud ku ahaaday inaan maanta
King of City iyo King of Hargeysa oo hawada isku marinaya dhambaallo. Fiidiyoga uu duubay keliya kagamuna harine, hoos wuxuu ku soo qoray "Cali Zaki is the king", love-na waa la raaciyey. Waxaasoo dhan aan lama yaabanay, waa waxyaaba iska caadi ah. Laakiin waxaad ii soo sheegtaan, kaneecadan guriga ku dumay waa meeqa dabaq, meeqa biyaano ayuu ka kooban yahay kaneecadan guriga ku dumay? Meel aan kula ekayn weligaa ha gelin, weligaa meel aan kula ekayn ha gelin. War fiidiyogan meel dheeri gaarsiiya, dad badan bay guryo ku dumeen. Insha Allah waxaa rajeynaa Somaliland inuu ka dego Dayax Dalnuurshe.